Waa wixii aan xukuumaddii hore kaga hor nimi. Afkaar siyaasadeed Somaliland inay qori ku socodsiiso, isku dayda inay qori ku maarayso, wax la aqbali kara maaha. Madaxweynuhuna inuu taa fahmay aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Haddii xiise loo qabo afkaar siyaasadeed oo qori lagu socodsiiyo, dagaal macna darraa mujtamac uu galo, dowladnimadoo wiiqanta, dhaqaalahoo burbura, xukuumaddii hore ayaa joogi lahayd oo cod la siin lahaa. Dadku xukuumaddii hore wuxuu ka diiday inay isdiido siyaasadeed oo Laasacaanoo taala in qori lagu maareeyo oo dad shacaba lagu laayo oo ay iska hor yimaadaan dadkii deegaankaa deganaa iyo ciidamadiina iska hor yimaadaan. Arrintaas khasaaro badan oo baaxad leh iyo magac xumo badan bay dhashay. Shacabku isagoo taa dareensan ayaa doorashadii dhacday. Xukuumadda hadda joogtaa 65% sharciyad ah bay siiyeen. Sababtay u siiyeen waxa weeye inay xukuumaddu ka waantowdo waddadaa foorsha xun ee noloshooda iyo dowladnimadooda khatarta ku ah, una guurto wadda taa ka duwan oo badbaado ah oo nolol abuur ah oo khilaafka siyaasadeed in lagu dhammeeyo wada hadal iyo afkaar maarata in la isweydaarsado. Xukuumadda hadda joogta marka waxaan ku bogaadinaya un waxa weeye provocation kaa Laascaanood hadda ka socda iyo waxa la mid ah inay xukuumaddu iyo madaxweynuhu ay ku baraarugaan oo canja directionkii iyo jihadii laga duwan ee ay ku sugnaadaan sharciyaddii shacabka reer Somaliland uu siiyey iyo itijaahu rabay inuu u jihaysto inay ku sugnaadaan, oo ah ciidankoodii inay mideeyaan oo ciidamadii madaniga ahaa meesha ka saaraan, dhaqaalihii dalka inay ka shaqeeyaan oo uu dhaqaalahaasi dib u soo kabto, magacii guuda dalka inay dib u nooleeyaan, inay dadkan noloshiisa iyo dowladnimadiisa dib u soo nooleeyaan. Waanaan ku bogaadinaya inay waddadaas ku taagan yihiin oo ay shaqadeedii hayaan, kuna guulaysteen inaan directionkaas laga duwan, intoo buuq la abuuro iyo intoo provocation la sameeyo inaan waddadaa laga duwan oo waddo kale loo duwan. Xamso iminka halkan maraya oo Soomaalinimo inuu macno u samaynayo sheegaya, ra'iisul wasaaru Soomaaliya ka yahay, labadii deegaan uu isagu ka soo jeeday ee maamul goboleedyada ku matalaya maanta ma hayo. Bamba fadhisaa buu ku dhex dhuftay, wuu isku dilay oo Xamse wuu og yahay oo wuu isku dilayoo intuu ciidan inama ka raray ayuu meeshii isaga laga soo doortay ee ra'iisul wasaaraha ka soo noqday ayuu isku dayay inuu qaxiyo oo uu Raaskambooni ciidan ka dejiyey. Inamaa ku dhintay Soomaaliya. Waxaan jecelahay inaan ka hadlo ilaa shalay ilaa daraad laba arrinoo maaragtay Somaliland hadda maaragtay inta badan taagan oo laga hadlayo. Mid waa arrinta ku saabsan xukuumadda Somaliland iyo arrinta Laascaanood la xidhiidha. Mid labaadna waa mid ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu shalay ka hadlayay oo ku saabsan Somaliland iyo narrative had iyo goor si kheyr mas-uuliyaal lagu soo celceliyo oo ah Somaliland Soomaalinimada inay kasoo horjeeda iyo wax noocaas oo kale ah. Labadaa qodob baan kusoo ururin doonaa. Tan koobaad haddaan ku horeeyo, Somaliland waxaa ka dhacday doorasho 13-kii November sanadkii hore 2024. Shacab badan oo aada u baahsan oo kala duwan oo deegaanada dalka oo dhan ah ayaa muddo tacab ugu jiray in dalka isbeddel ka dhaco. Isbeddelkaa asalkiisu wuxuu ku salaysnaa baahiyaha iyo duruufaha dalka yaala ee markaa caqabadaha ahaa oo u baahnaa in laga baxo. Duruufaha waxaa maaragtay ugu weynaa dalka oo colaado ku jiray, ciidankii dalka oo ciidanka qaranku ugu weyn yahay oo wiiqnaani ka muuqatay, iyo degenaanshaha guud ee dalka oo u baahnaa in la soo celiyo. Dadka reer Somaliland iyagoo oo taa maskaxda ku hayay doorashadii galeen, 65% ayay cod ku siiyeen xukuumadda maanta joogta iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dadku fowdkaa uu bixiyey iyo halgankaa lasoo galay wuxuu waajibinayaa oo maaragtaanay uu xukuumadda Somaliland ku jihaynayaa waddada ay tahay inay u jihaysato ee ay shacabku rabaan in noloshooda lagu maamulo. Maxaa xukuumadda laga rabaa? Xukuumadda waxaa laga rabaa, kow, wax alla wixii dalka ka jira arrimo siyaasadeed inay waddo salmiya u marto oo ay ku maarayso ee aanan qori ku maarayn. Laba, dalka dhaqaalihiisa wiiqmay inay ka shaqayso siduu ugu soo kaban lahaa. Saddex, dalka ciidamada kala duduwan ee madaniga qaar yihiin, qaar maarata ciidanka qaranka yihiin, inay hal ciidan iskaga dhigto si loo sugi karo commandka guud, amniga guud looga shaqayn karo, dalka dhaqaalihiisana looga shaqayn karo, sumcaddii dalkuna ay usoo noqon karto. Afartaa shay inay mudnaanta siiso baahiyaha iyo prioritiska mujtamaca reer Somaliland ay xukuumadda kusoo dhisteen taas weeye. Haddii xiise loo qabo afkaar siyaasadeed oo qori lagu socodsiiyo, dagaal macna darraa mujtamac uu galo, Dowladnimadoo wiiqanta, dhaqaalahoo burbura, xukuumaddii hore ayaa joogi lahayd oo cod la siin lahaa. Marka taas waxay sheegaysaa shacabka reer Somaliland xukuumaddoodan hadda joogta wuxuu ka rabaa wax ka duwan wixii tii hore ay ku shaqaynaysay. Sidaas darteed, marka koowaad waxaan xukuumadda hadda joogta ku bogaadinayaa, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inay fahamtay oo ay ku dhaqantay wixii shacabka reer Somaliland uu codka kusoo siiyey, oo ahayd dalkan inay wixii afkaar siyaasadeed la isku hayo nabadgelyo ku raadiso, inay dalkan ciidamadiisii ka shaqaysay dib u hagaajiso, inay dhaqaalihii soo kabto, inay magacii iyo sumcaddii dalka soo celiso. Inay xukuumaddu taa garatay oo ay ku dhaqantay ayaan ku bogaadinaya marka koowaad. Arrinta Laascaanood waa arrin siyaasadeed, afkaar siyaasadeed weeye. Wixii markaa mujtamaca ku saabsiisan iyo aragtidiisa, waddada keliya ee lagu socodsiin karo waa isla doodii aan qabay intaan xataa isbeddelku dhicin ka hor, waa wixii aan xukuumaddii hore kaga hor nimi. Afkaar siyaasadeed Somaliland inay qori ku socodsiiso, isku dayda inay qori ku maarayso, wax la aqbali karo maaha. Madaxweynehuna inuu taa fahmay aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Wixii intaa ka soo hadha waxa weeyaan safarka. Waxaan u gudbayaa arrinta safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood. Arrinta safarka ninka ra-iisul wasaaraha ahi waxay ahayd provocation, waxay ahayd maadaama oo uu wuxuu og yahay provocationkaasi dhowr weji buu leeyahay ama dad isku liskaas. Waxa uu og yahay meesha in afkaar siyaasadeed la isku hayay. Waxa uu og yahay in ciidamo ishor fadhiyaan. Waxa uu og yahay imaanshaha uu isagu imanayaay inay cid dareen gelinayso, dabeetana ay fududayn kartay in xabadi qaraxdo. Marka intentionka uu meesha ku yimid taasay ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu taa fahmay oo uu ku sugnaaday oo aan laga caqli badinin oo uu mataqaanaa ku sugnaaday waddadii shacabkiisu ay usoo doorteen ay ahayd afkaar siyaasadeed qori ha ku maarayn, inuu wajahay oo uu tudhaalahaasi qaatay, iyadana waan ku bogaadinaya. Laakiin safarkaa ninka ra-iisul wasaaraha ahi Somaliland oo keliya kuma jahaysnayn. Waxa uu isku dayayey sidaa uu frictionka uga abuurayo ee ugu jeclaysanaya inay xabadi ka qaraxdo, maaragtay, jiiddaas dadku uu afkaarta siyaasadeed isku qabsaday ee la isku dilay, si lamida buu iskugu daweeyey inuu isku diro Garowe iyo Laascaanoodna, inuu isku diro oo ay kala shakiyaan. Dareenkiina wuu soo baxay already oo iyagii buu isku xoqaya. Marka doodiisa ku saabsiisan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu leeyahay Somaliland baa Soomaalinimo mataqaanaaye dhaawac ku ah, waxaan weydiinayaa, Soomaalinimada ma waxaa dhaawac ku ah ninka Xamar intuu ka soo duulo u imanaya Laascaanood inuu isku dayo inuu xabad ka dhex qarxiyo mujtamaca markiisa hore iskhilaafsanaayo, uu og yahay inuu qori isu sitay oo uu dareensanaa imaanshihiisu inuu sababi karo in xabadi qaraxdo? Ma waxaa Soomaalinimo ka shaqaynaya ninka isku dayaya reer Laascaanood iyo reer Garoowe inuu si siyaasiya isugu xoqo iyaga oo dareensan? Mise waxaa mas-uuliyad iyo Soomaalinimo u danaynaya ninka intaaba intuu fahmay isagu ka gaabsaday inuu dhiig damba daato, kuna gaabsaday wixii afkaaree laysku hayay in waddo salmiya lagu xaliyo? Shacabka maaragtay Soomaalida ah ee caqliga leh ayaan su-aasha u daynaynaa. Tayada labaad, waxaa marar badan lagu soo celceliyaa narrative ku saabsan Somaliland iyo inay Soomaalinimada maaragtay dhib ku tahay iyo kala goosi iyo wax noocaasa. Asalku mujtamacyada adduunku dowladnimada sababtu u doonaa, maxaa dowladnimo loo doonaa? Dowladnimo waxaa loo doonaa mujtamac inay is urogolaysiiso, inay degenaansho u abuurto, inay nolol u samayso, inay magac iyo sumcad wanaagsan u abuurto ayaa dowladnimo loo samaysaa. Marka qofka Soomaaliga ah ee Geeska Afrika jooga waa ayo cidda sharafkiisa iyo noloshiisa iyo magaciisa macna u lihi? Waa ayo? Waa hogaamiyehee? Waa siyaasigee? Soomaalinimada waxaa macno u leh qofka mas-uulka ah ee Soomaaliga ah ee ugu yaraan ku guulaysta inuu mujtamaciisa khilaaf iyo colaad ka ilaaliyo, inuu degenaansho siyaasadeed u abuuro oo aanu isku dilin, iyo inuu nolol u sameeyo oo ay dhulkooda nolol ku helaan oo aanay ka daaduumin, magacna uu u sameeyo oo aanay adduunyada ku magac beelin. Ninka afartaa shay suga ee Soomaali ah, meeshuu doonaha joogee, Ayaa Soomaalinimada macno u leh. Somaliland iyo siyaasiyiinteedu waxay ku guulaysteen 34 sannadood inay dad Soomaali ah oo ku nool Somaliland oo dalkan u dhashay inay deganaansho siyaasadeed u abuuraan, inay nolol u abuuraan, inay is-ur ogolaysiiyaan iyo inay magac iyo sharaf u sameeyaan. Taa cagsigeeda, Xamso iminka halkan maraya oo Soomaalinimo inuu macno u samaynayo sheegaya, ra-iisul wasaaru Soomaaliya ka yahay. Soomaaliya intii Jamhuuriyadda meesha federaalka ah ee Soomaaliya ku jirtay oo uu u yimi, oo maalinkuu yimi ee uu meeshaa joogay maamul goboleedadeedu isdhex fadhiyeen, labadii deegaan uu isagu ka soo jeeday ee maamul goboleedyada ku matalaya maanta ma hayo. Bamba fadhisaa buu ku dhex dhuftay, wuu isku dilay. Oo Xamse wuu og yahay oo wuu isku dilayoo intuu ciidan inama ka raray ayuu meeshii isaga laga soo doortay ee ra-iisul wasaaraha ka soo noqday ayuu isku dayey inuu qaxiyo oo uu Raaskambooni ciidan ka dejiyey. Inamaa ku dhintay Soomaaliya, inamaa ku dhintay Soomaaliya, inamaa ku dhaawacmay, dad Soomaaliya baa ku bahdilmay. Wuxuu isku dayey meeshuu ka yimi inuu dhib ka abuuro. Sidaasi la mid a maamulkii Puntland ee uu deegaanada ku matalaya federaalka ah maanta ma tegi karo, ma tegi karo. Firdhisuu iyagana ku dhuftay. Taa waxa sii dheer inuu imika Laascaanood u joogo inuu isku dhufto Garowe iyo Laascaanood. Markaa Soomaalinimada ma waxa u leh macno u leh ninka Xamar oo 600 oo qof ay maalin ku dhiman karto jooga, dowladnimadeedii sidaad aragtay tahay, saacaddan laga dayrinayo in laga kala qaxo, dowladnimada uu sheeganayana intii uu isur ogolaysiin lahaa deegaanadii uu isagu u dhashay firdhisada ku dhufanaya, intii ka soo hadhayna hadda ka shaqaynaya inay xadhkaha kala goostaan? Ma ninkaasaa Soomaalinimada macno u leh iyo qofka Soomaaliga ah, mise waxaa macno u leh ninka 5 milyan nolol u sameeyey, deganaansho u sameeyey, magac u sameeyey, Soomaali o dhan ay ku faanaysa inay ismaamulaan, ay dowladnimo leeyihiin, isla markaana qof kastoo Soomaaliya maanta haddii dhibi ku timaado uu u soo hiloobayuu imanayo Hargeysa, Burco iyo Berbere iyo inta la mid iyo Boorame uu imanayo, nolol ka samaysanayo, ee uu degayo, ee uu carruurtiisa waxbarasho kaga darsanayo, ee uu nolol ka samaynayo, sidii dhacdayba 2006 iyo 2007 markii Xamar laga soo qaxay? Soomaalinimada ma kuwaasaa macno u leh, mise waxaa macno u leh ninka waxa uu hayana burburinaya, Soomaalina ku ah boogta iyo foolxumada iyo magac kastoo xun oo qof Soomaaliya maanta lagu sheego ay sabab u tahay hoggaan xumadiisa iyo inuu ka shaqaynayo dan shakhsiga uu isagu leeyahay, aanu ka shaqaynayn danta ummaddiisa? Su-aashaa jawaabteeda shacabka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool baa loo daynaya. Somaliland waxay u taagan tahay magac duni u baxo qof Soomaaliya haddii uu magac yeelanayo inay iyadu ku santanaato inay tahay ta magacaa wanaagsan ee qofka Soomaaligaa samaysa. Taasay u taagan tahay. Somaliland waxay u taagan tahay haddii qof Soomaaliya meel uun uu imanayo oo uu maal gashan karo oo uu ku noolaan karo oo uu deganaansho ka abuuri karo, inay iyadu noqoto meesha laysugu imanayo ee mujtamaca Soomaaliga ahi uu noloshiisa uu ka samaysan karo. Khaladaad ma dhacaan? Way dhacaan, laakiin asalku waxa weeye in noloshaa guud iyo sawirkaa guud iyo magacaa guud ee wanaagsan inuu nool yahay. Wixii qaladaadii jirana la saxo, meeshii kasta ee lagu sixi kara in lagu saxo. Shacabka reer Somaliland waxay u diyaarsan yihiin inay sharafkaas iyo karaamadaas ilaashadaan, codkooda iyo doorashadooda iyo nidaamkooduna uu matalo haybadaas iyo sharafkaasi ay u taagan yihiin. Taasna waxaan jeclay inaan kaga baxo arrinta ninkaa ra-iisul wasaaraha ah iyo waxa uu ka hadlayo ee ah doodaas, yani contradictionka iyo isdiidadu ay ka buuxdo ee aan waaqicana ahayn ee afgobaadsiga u badan. Laba, waxaa kaloon doonaya inaan u gudbo Somaliland iyo sida aan u arko inay u baahan tahay inay siyaasaddeeda arrimaha dibadda u maarayso. Xukuumadda hadda joogtay Somaliland waxaan ku baraarujinayaa siyaasaddeeda arrimaha dibadda inay waaqic ka dhigto oo aanay la mid noqon siyaasaddii arrimaha dibadda ee hore ee xukuumaddii hore wax lagu soo waday, inay strategy macnale u samaysato oo ay mudnaan kala siiso khataraha jira ee dalkani uu wajahayo inay maarayso. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda siyaasaddeeda arrimaha dibadda qayb weyn oo weyn oo weyn oo mudnaan lihi waa inay noqoto inay waxa Xamar ka socda mudnaan siiso oo ay danaha dalkan iyo dadkan ay ka difaacday ka maarayso.
Inay mudnaan siiso, siyaasadeedu ka shaqayso inay dadkaa Soomaaliyeed dhulkaa ku noolna inay nolol helaan oo khatarahaas ay ka badbaadaan, inay contribution ku yeelato. Khatarta Somaliland kaga imanaysa magaaladaas iyo kheyra mas-uulnimada kaga soo baxaysana inay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ay maaro u hesho. Waa principle guud iyo policy directive guud. Wixii intaa ka faahfaahsan khubarada wasaaradda joogta iyo dadka istiraatiijiyadiisa ka shaqeeyay tahay inay ka shaqeeyaan. Taana intaasaan kaga baxaya. Ha Ibraahimow, Somaliland doorashada ka dhacday waxa ay ka turjumaysay dadku wuxuu diiday iyo wuxuu doonayo. Dadku xukuumaddii hore wuxuu ka diiday inay isdiido siyaasadeed oo Laasacaanoo taala in qori lagu maareeyo oo dad shacaba lagu laayo oo ay iska hor yimaadaan dadkii deegaankaa deganaa iyo ciidamadiina iska hor yimaadaan. Arrintaas khasaaro badan oo baaxad leh iyo magac xumo badan bay dhashay. Shacabku isagoo taa dareensan ayaa doorashadii dhacday. Taasoo kaliya kumay codaynine, dhaqaalahoodii baa ku burburay, sharafkoodii baa dhaawac gaadhay, siyaasaddoodii arrimaha dibaddaa wiiqantay. Dadku waxaasoo isbiirsaday iyaga oo dareensan ayay doorashadii galeen. Xukuumadda hadda joogtaa 65% sharciyad ah bay siiyeen. Sababtay u siiyeen waxa weeye inay xukuumaddu ka waantowdo waddadaa foorsha xun ee noloshooda iyo dowladnimadooda khatarta ku ah, una guurto wadda taa ka duwan oo badbaado ah oo nolol abuur ah oo khilaafka siyaasadeed in lagu dhammeeyo wada hadal iyo afkaar maarata in la isweydaarsado ayay maarata dadka reer Somaliland u doorteen. Xukuumadda hadda joogta marka waxaan ku bogaadinaya un waxa weeye provocation kaa Laascaanood hadda ka socda iyo waxa la mid ah inay xukuumaddu iyo madaxweynuhu ay ku baraarugaan oo anja directionkii iyo jihadii laga duwan ee ay ku sugnaadaan sharciyaddii shacabka reer Somaliland uu siiyey iyo itijaahu rabay inuu u jihaysto inay ku sugnaadaan, oo ah ciidankoodii inay midayaan oo ciidamadii madaniga ahaa meesha ka saaraan, dhaqaalihii dalka inay ka shaqeeyaan oo ay uu dhaqaalahaasi dib u soo kabto, magacii guuda dalka inay dib u nooleeyaan, beelaha maarata ishaysta ee khilaafka uu ka jiro ee muddada dheer dagaaladu ka socdeen ee Ceel Afweyn ka mid tahay inay dhammeeyaan, ay nabad ku soo dabaalaan, inay dadkan noloshiisa iyo dowladnimadiisa dib u soo nooleeyaan. Waanan ku bogaadinaya inay waddadaas ku taagan yihiin oo ay shaqadeedii hayaan, kuna guulaysteen inaan directionkaas laga duwan, intoo buuq la abuuro iyo intoo provocation la sameeyo inaan waddadaa laga duwan oo waddo kale loo duwan. Marka taana waan ku bogaadinaya, waanan rajaynaya inay sii wadaan oo aanay ka labalabayn.